Adiga waxay kuu dilaysaa si taqsiida. Taqsiidka maxaa dhahdaa af Soomaaliga marka?
Qaybin.
Qaybin. Marka la iibsanayo. Hadda ma jumlaad ku doonaysaa mise Tafaariiq, waa tafaariiq, si tafaariiqa iyay kuu dilaysaa.
Tafaariiq. Gartay.
Marka istraatiiji ahaan dadka ma tababarna anaku wadaadada haddaan nahay. Waxaan dadka ku tababarnaa naceeb 100% iyo jacayl 100%, laakiin dadka waa inaan ku tababarno waxa la dhahdo waar dadka way kala dhow yihiin, wayna kala fog yihiin.
Iyo priorities.
Fiqhu lmuwaasana wax ladaa jira. Waxaa jira qof aad la jirin laakiin qasabka ku tahay inaad la jirtid.
Because of mid kale.
Oo mid kale oo wixii maaragtay nebigu samey sal slam, alif laam qulibat ruum fi adna alardi wahum min bacdi qalabin sayaqlibuun fi bidci siniin lillahi alamr. Maxaa lagu gabagabeyey? Wa yowmaidin yafraxu lmu'minuun. Markay Roomaagu ka adkaadaan fursiga waan farxaynaa.
Binasri illah.
Limaada? Liannahu aqrab. Maxay waxay aaminsan yihiin kitaab aqrab, marka kana waa fog yahay. Xamar marka caqliga waxa lagu baraya caqli yidhahdo caqliga istiraatiijiga, kala doorashada, kala sarraysiinta. Marka saas ka bixi lahayn. Waxay u baahan tahay marka inaan ka sheekaysan karno kayfa natacaamal maca almutaqayiraat alistraatiijiya.
Gartay.
Sax weeyaan.
Gartay. Ilaahay baa qaybtaas horaad ka sheekaysay, sawir qurux badan buu ka bixinaya. Marka qaybta dambe uu leeyahy walatajidanahum aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu ina nasaara dalika biana minhum qisiisiina Waanahum laa yastakbiruun waidaa samicuu haddana maa unzila ilaa rasuuli tara acyunhum tafiidu min adamci mima carafa min alxaq.
ورهبانا.
Saxiix. Waxaan rabaa su-aasha kale ee qaybtan ku aadan iyadana inaan sheekhanaha ku weydiiyo, maadaama aan milicsanaynay horta Maraykanka iyo see u arkaan mathalan Iiraan. Iyada Iiraan laftirkeedu maxay iska aaminsan tahay? Sidee isu aragtaa?
Horta akhi, Iiraan ma fahmi karno haddaan fahmi weyno dowladdii Safawiyada oo abuurantay qarnigii toddobaad, 17aad ee miilaadiga, oo dagaal la qaadatay dowladdii Cusmaaniyadda. Waktigaas la abuurayey dowladdii Safawiyada la oran jiray Iiraan laga abuuray. Sheekhow, ma og tahay Iiraan 9 qarni waxay ahayd sunne, Farisiyiintuna waxay ahaayeen sunne. Ninkan Safawiga la leeyahay ee asaasiga dowladda Iiraan ee Safawiga ah qarnigii 17aad ayaa qaatay madhabka. Wuxuu qaatay horta wuxuu ahaa suufi sunna ah, markii dambena shiicu noqday. Ahlulbeytka waa jeclaa buli, shiicu ba noqdayba. Markuu shiico noqday wuxuu ka dhex waayey Turkida iyo Farisiyiintii, wuxuu ka dhex waayey qof madhabkii shiicada bara. Libnaan buu yimid, Carabtii Libnaan buu qaatay, ayatolayaashii Libnaan fadhiyey. Libnaan iyo Baxrayn baa laga qaaday, waxaa la geeyey wadanka Faris, Iiraan, iyagaa u noqday culummo. Marka waa inaad ogaatid waxa Faris ka dhigay shiico waa Carab laga qaaday halkee? Libnaan. Ayaantaas dagaalka wuxuu dhex maray dowladdii Cusmaaniyiinta oo sunnaha matalaysa iyo dowladdan cusub ee abuurantay oo Safawiyiinta ah oo Persiankii matalaysa. Persiankii 100 sano dhexdeeda ayuu noqonayey shiico, yani shiico muu noqonay, aqlabiya shiiciya.
U badanayay.
Ayuu u badanayay. Marka haddaan rabno maanta inaan fahno dowladdan wadanka xakunta, Iiraan xakunta, waa inaan dib ugu noqono dowlad Safawiya.
Iyo heerarkii ay soo martay.
Qarnigii 17aad waa inaan ku noqono. Qarniga 17aad bay soo baxaysaa kelmadda odhanaysaa madaxweyne ma noqon karaa qof shiica ah? Way mamnuucba, xaaraan bay ahayd. Markaabay soo baxday fikradda la dhahdo wilaayat lfaqiih. Waqtigaa bay abuurantay, laakiin waa lala dagaalamay. Waxaa dib u noolay Ayatollah Khomeini. Dowladdan baa lagu dhisay. Marka waa dowlad Safawiya waxay ku dhisan tahay nidaamkii qarnigii 17aad, soo ma garan?
Gartay.
Marka Iiraan see isku aragtaa? Iiraan waxa weeyaan ninkan maaha dowlad wada Farisiya sida dadkeenu yaqaanaan. Ninkan Cali Khamenei ee imika la dilay, wadaadka waayo maaha Iiraan, maaha Farisi, waa Adari. Adari ma taqaana? Waa Azerbaijan.
Azerbaijan.
Annaka maaragtay Azerbaijanku wayna soo gaadheen dhulkeena Geeska Afrika. Magaalada Har la dhahdo dadka ku nool maxaa la dhahdaa? Adari. Kelmadda Adari baad maqli, hebel waa Adari.
Halkaas ka soo jeedaan.
Halkaa ka soo jeedaan. Marka Azerbaijan bay ka yimaadeen dadkani. Marka ninkani asalkiisu waa Azari, waa Azerbaijan, waana boqolkiiba dhowr iyo toban yihiin. Ya Iiraan markaa waa dowlad ay dadka gudaheegu, Iiraan waa ilaa iyo 12 qowmiyadood weeyaan, sheekhow.
Gartay.
Pershiankan ugu badan, laakiin luqadda waddanka lagu xukumo waa luqadda Farisiga.
Farisiga.
Luqadda Farisigu waxa weeyaan waa luqadda saddexaad ee Islaamka. Saa waa inaan taar garano. Luqadda koowaad waa Carabi, ta labaadina waa luqadani maaragtay ku hadlaan Bakistan iyo laga hadlay maaragtay.
Urduga.
Urduga. Ta saddexaadina waa tan, bal waxa dhaa waa ta labaadbaba xadaaradda Islaamka. Walidaalika dadka qaar waxay dhahdaan ruuxda Islaamku waa luqadda Carabiga, caqliga Islaamku waa Farisiga, seefta Islaamkuna waa Cusmaaniyiinta. Saas dadka qaar Iyagu qaybiyaan.
way kala qaybiyeen.
Marka dowladda Iiraan gudaheega waxay isku aragtaa inay tahay dowlad fikrad cusub keentay oo ah Islaam ma laisku xukumi karaa qarniga 20 iyo 21. Isku aragtaa inay vision keentay, isku aragtaa in ay badiil tahay, isku aragtaa inay aabbo u tahay Shiicada, isku aragtaa. Markii hore waxay oran jirtay waxaan aabbo ahay mustadcafiinta oo dhan adduunka. Markii waxay maca sunnaha aan aabbo ahay, laakiin Iiraan waxaa ka nixiyey baarkii in Rabiic Alcarabi, gugaa may filayn.
Kacdoonkii.
Ha, waxay filaysay gu iyada la shaqeeya. Markuu aragtay inuu gu iyada la shaqeynana yahay oo Islaami Sunni ah uu yahay, Khalkhal bay gashay, wayna la dagaalantay ficlan, waana akhtaada waaweynay gashay weyaan ay ku weyday sunnihii oo dhan Suuriya iyo taariikhda ku weyday weyaan.
khalkhal bay gashay. iyo
Marka Iiraan waxay isku aragtay inay badiil kaa tahay, awoodna way samaysatay, waxayna samaysatay dad ilaaliya. Ya dadka ilaalin waayo mixwar ilaaliya samaysatay, laakiin mixwarkii waa la dumiyey intii la kariyey. Waxa iyadoo markaa awal iyada looma iman jirin, mixwarkaa lagu mashquuli jiray.
Xisbullah ayaa la ceyrsan jiray.
Ayaa celsan jiray, iyadoo xoog bay gelin jirtay kuwa in xoog yeeshaan. Kuwii markii laga soo takhalusay, iyadii baa loo yimid markaas.
Gacmaha la jaray.
Okay.
Gartay. Sheekhana, sidoo kale khubarada dhinaca istaraatiijiyadda ee Islaamka, Islaamiyiinta ah ama Muslimiinta ah baan ka wadaa, ama Carabta ahba, iyagu siday u arkaan Iiraan?
Okay, waa saddex iskuul weeyaan. Iskuul waxaa ka aabba'a Sacuudiga. Waxaa la dhahdaa Sacuudigu wuxuu sameeyey madrasad istraatiijiya oo la dhahdo Addiraasaat Aliiraaniya. Iiraan bay isdul dhigtaa. Madrasadaasi waxay aaminsan tahay tadciifu Iiraan, in Iiraan la daciifiyo waa muhiim. Marka Iiraan ay daciifto, waxaa daciifaya Shiicada Bariga Dhexe. Sacuudigu wuxuu ka baqaa istraatiijiyan saddex qolo. Shiicada.
Kow.
Shiicadu waa 15%. Labo, Shiicadu waa milyaneero, lacagta ugu badan iyaga haystaa. Saddex, Shiicadu waxay degan yihiin meelaha batroolka soo baxo.
Waxbarashadan way ku fiican yihiin.
Shiicadu waa quwa naacima wa quwa naa'ima, quwad lacag leh oo hurudo weeyaan. Bar bay kacaan, way seexdaan.
Waxay ka baqaan marka inay kacaan bay ka baqayaan.
Way Kacayaana. Marka waxyaalada kiciyana Iiraan baa ka mid ah, Baxrayn baa jirta, Kuwait baa jirta, Imaaraadkaa jira, waxaasoo dhan Shiica fadhida. Marka diraasaadka Sacuudigu sameeyo waa in Iiraan la daciifiyo si istraatiiji ah. Walidaalika Maxamed Salmaan markuu yimid, isagoo waxba aad u fahansanin, wuxuu yidhi dagaalka waxaan u bedeli lahaa Tahraan. Waad ogeed berigii way u aamuseenoo dagaalkii Riyaad buu yimid, madaafiicda garanay. Marka taasi waa mid weyn, waa madrasad. Madrasada labaad waxaa ka aabba ah Maxamed Xasaneyn Haykal, khabiirkii weynaa ee Masriga ah, iyo Fahmi Huweydi ninka dhahdo oo isaguna Masri ah, iyo Cabdulwahaab Almasiiri oo Masri ah. Kuwaas isugu jira cilmaaniyiin iyo Islaamiyiinba waxay rumaysan yihiin Iiraan waa quwad, hadday burburto waan burburaynaa, hadday noolaatana waan kasii noolaanaynaa. Marka laabudda inaan Iiraan la saaxiibno.
Dan bay ka dhex arkaan kuwaas.
Dan bay ka dhex arkaan. Waxay leeyihiin caalam alislaamigu saddex waxaa xukuma qowmiyadood bila kalaam: qowmiya Turkiya, qowmiya Alcarabiya, qowmiya Alfarisiya. Dadka kale intaa bay daba socdaan. Saddexdaa qowmiyadoodna waxay dhahdaan waa laabtii iyo labadii baad. Carabti waa laabtii, labada baadna waa Faris iyo Turki. Waa inaana ay heshiiyaan. Yaa rumaysan? Maxamed Xasan Haykal.
Maxamed Xasan Haykal wuxuu idhahdaa waa quwad Iiraan lisaalixina inta ay jirto. Waa iskool kale. Iskool saddexaad baa jira. Iskoolka saddexaad waxaa ka abbaa Nufaysi, ood moodid baryahan dambe inuu isagu dhanka Sacuudiga u batay, iyo maaragtay ninka la dhahda maaragtay Shanqiiti, iyo rag badan oo khubaro ah oo maaragtay iyakuna madrasada waa wasat. Waxay rumaysan yihiin Iiraan waa cadow taktiiki ah, Israa'iilna waa cadow istaraatiiji ah. Marka alcaduw alistraatiiji hanu tafaruqno, caduwa taktiikina isku soo noqono. Ma fahmin? Walidaalika saaka waxaan akhrinayay nin mufakir oo istaraatiiji ah oo Masri oo Xamdaan, odaygii la oran jiray ee mufakirka juqraafiga siyaasiga, ardaygiisa wuxuu yidhi ina zawaala, hadalkiisa weyaan, aw inhiyaara nidaama fi liiraan sayacni annahu lam yacud amaama Israa'iil غayra Misra wa Turkiya.
Wow. Labada keliya usoo haraysa.
Haddii buu yidhi Israa'iil, haddii Iiraan burburto nidaamkeegu amba la zuuliyo, waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, Israa'iil waxaa u hadhay Masar iyo Turkiga.
Turki bas.
Su-aashu markaa waxay noqonaysaa: man nabda, Masar aw Turkiya? Aniga waxay la tahay istraatiijiyana Masar ay ku bilaabi doonaan. Masar oo fudud, lianna Masar waxay diyaar u tahay in gudaha laga qarxiyo, foodo laga sameeyo, biyihiin waa laga xidhay. Marka taasi Turki waqti bay qaadanaysaa balaayinimadiisu. Marka tan horta Masar bay ka takhalusi doonaan. Marka waxay ka dhigantahay marka istaraatiijiyadu saasay u arkayaan, sheekhow.
Gartay.
Halkaas.
Istaraatiijiyiinta iyo khubarada muslimiinta iyo Carabta qaabkay u arkaysay ayaan ka sheekeynay. Waxaan gelaynaa marka cutubkii shanaad ee u dambeeyey. Isagana waxaan ka keeni doonaa laba su-aalood. Waxaana ku eegi doonaa cutubkaas shanaad isagana Iiraan siday mathalan u ekaan doonto dagaalka kadib iyo xarbiga kadib. Su-aasha koowaad ku weydiinayo, saneeriyoyaal noocee ah ayaa laga filayaa ama laga fili karaa Iiraan kadib marka hadaladii la dhegeysto Donald Trump uu ku hadlayay iyo khudbadiisii?
Jazaak Allah khayr. Donald Trump wuxuu ku hadlay saddex kelmadood oo kala duwan. Wuxuu yidhi nidaamkii waan ka takhalusnay, maantay ugu fiican tahay xiwaar diblomaasi. Uba yidhi khalaas, waxbaa dhabaynaba khalaas.
Hadduu wada hadal ogolyahay.
Aa, ogolahay buu yidhi. Wuxuu yidhi hadal kale, dadka wadaniyiinta ah iyo kuwa nidaamka gudihiisa ku dhex jira aadka u fiican, gacmaha isqabsada, nidaamka ka takhalusa, noo yimaada. Mar saddexaad wuxuu yidhi waxaan ugu yeedhaynaa ciidamada xidhiir bayna la soo yeesheene iyo qorada ilaalada towraddu hubka dhiga, waan cafinaynaa, waddankana waan inii dhiibaynaa mar labaad ininka iyo wadaniyiinta. Hadalladaas oo dhan ayuu ku hadlay ninka dhado Trump.
Donald Trump.
Dadka dhegaysanayay hadalladiisaas waxay ku macneeyeen laba shay. Lambar, waxay ku macneeyeen dagaal nafsi ah, waa dagaal psychological ah, nafsi ah, waa xarba nafsi. Qaarna waxay ku macneeyeen nin war haya laakiin warkiisii wax ka sheegay, waxna dib u dhigtay. Waa nin madaxweynaha weeyaan.
Warka ay tuhmayaan inuu hayo muxuu yahay?
Waxay tuhmayaan inay dowladda Iiraan diyaar u tahay dadka qaar ka midii inay xiwaar furaan.
Isbedel doonayso.
Isbedel doonayso, dagaalkana la joojiyo.
Gartay.
Saas dadka qaarna u akhriyeen. Imika markaad akhrisatid iyadana Iiraan si u dagaalamayso, xiwaar may u socotaa, waxaanu isagu doonaya may u socotaa mise uma socoto? Sawaariikhdii la aacay labada cishee barkaas la aacay ee Israa'iil lagu aacay, waxaa ka muuqata istaraatiijiyad baciidat lmadaa, aada u fog.
Siday uga muuqataa?
Waxay garaacaysaa meesha loo yaqaano Talaabiibta weyn. Waxay eegaysaa sukaanku meeshuu ku badan yahay, 3.5 milyan ilaa 4 milyan bay hog gelisay oo soo bixin. Waa meesha ay ka socoto waxa loo yaqaano qiyaadaadku ay fadhiyaan, hogaamiyaashu. Wax la garaacayo hogaamiyaad garaacdeen maha, alqaa'idu bilqaa'id. Waa laba. Saddex, Waa baayac mushtarkii iyo rijaalu dawla iyo sinaacadii iyo hubkii iyo warshadihii iyo maaragtay aeroboradii.
Waa wadnihii ay ka noolayd ba Israa'iil.
Waddanka ka nooleed. Marka aad eegtid haddana ciidanka Maraykanka iyo ciidanka Iiraan waa laa tamaathuli.
Isuma dhigmaan.
Iskuma dhigmaan. Laakiin Israa'iil, Iiraan maxay ku kabaysataa? Waxay ku kabaysataa dagaal taktiikiya. Matalan badda oo kale 1400 oo mitir weeyaan oo kilomitr, 1400 oo kilomitr badda ay ku leedahay madiiqa Hormus dhanka xiga. Arrintaasi waxay iyada siinaysaa gargaar ah inay ciyaari karto, leanno 1400 ma garaaci karaya Maraykanku maalin kasta. Boqolaalka maraakiibay leeyihiin, imika 10 buu ka dilay, 10 baan ayaan dhaawacay buu dhoon aan aasay qarqa, kuwa kale waa qarqii doonaa buu le. Laakiin iyakuna waxay sheegeen inay markabkii ku dhowaadeen diyaaradaha sidii oo u orday oo dib u durkay.
Kuwa naga cararay leeyihin.
Oo naga carar leeyihiin. Hormusna way xidheen, way ku guuleyseen inay Hormus xidhaan. Marka waxaana la filayaa usbuucan soo socda inay soo galaan Xusiyiintii, ay xidhaan Badda Cas. Waxaa haddana la filayaa inay Libnaaniyiintu ay galaan Xisbullah meelaha soke ee Iiraan si ay u mashquuliyaan Israa'iil. Walidaalika 70,000 oo ciidan ay xuduudda keentay Libnaan Israa'iil. Waa hanjabaad, waan qabsanayaa yani Libnaan. Waxayna ku jirtaa Libnaan wadanada la sheegay inay Israa'iil qabsanaysaba, iyadii Suuriya, Sharq Awsadka ballaadhan.
Listigay ugu jirtaa.
Jirta. Okay, intaa markaan haddaba ka soo baxno, waxaan u imanaynaa su-aashii aad weydiisay ahayd maxaa la filayaa, soo maaha?
Scenaariyaadka la filayo.
Sinoodka la filaya muxuu yahay? Waa saddex midkood weyaan sinoodka la filayo inuu dhaco. Okay, ta koowaad waa maxay? Arrinta koowaad la filayo waa maxay? Waxay u bixiyeen culummada istaraatiijigu saddex mid uunbaa dhacaysa. Ta koowaad waxay u bixiyeen alxiwaar walistiicaab. Maraykanku tan wadayaan inaa okay, way dagaalameen, way laayeen safkii koobaad iyo labaad, odaygii adkaa way dileen, qaar badan oo adag way dileen. Nidaamka hoosta sheeka ka socotaa, waa la sheekeysanayaa. Marka waa in la bilaabo xiwaarkii diblomaasiga. Waa wasinoraad dagaalkuna qaboob. Muxuu ku qaboobi? Laakiin su-aashu waa taa: wuxuu ku qaboobi inay Iiraan Israa'iil garaacdo, ay u diido Israa'iil, tiraahdo a gacmaha taagto, u sheegtay Maraykan, tiraahdo sidii berigii hore kale.
In neefsan waayaan.
La hadal ninkii, waan gaarnay hadafteeni iyo sheekada bay bilaabeyna. Taasi waa mid taasi waa ta lagu gaaraya xiwaarka weeyaan. Arrinta labaad ee muhiimka waxa weeyaan tadmiiru Iiraan, in Iiraan la dumiyo biduuni raxma, oo loo maro laba siyaasadood. Shanqiida waa sheegay, tahmiish amba tahshiim. Tahmiishku waxa weeyaan in laga dhigo dowlad yar sida Masar, dowlad weyn oo yaraatay.
Bool in laga dhigo.
Sida Masar oo kale. Maanta Masar qofna lama tashado, qofna wax ma weydiiyo Masar, lagamana cabsoodo. Maalin dhowta booqashuu ku tagay wadanka Imaaraadka odaygii Masar xukumayay, uu iska soo sisabayay, lacag buu baahnaa. Haddana waxaa cadhooday kii kale Sacuudiga uu tagay isagana, gaajaan hayse. Waa saa buu ku dhex jiraa. Marka maxaa yeelay waxaa lagu sameeyey tahshiim. Tahshiimku waxa weyaan waa laga guray maaragtay baalashii, awooddii baa laga guray dowladda Masaarida inaa halkaa la gaadhsiiyo. Haddii la dayana in laba tahshiimiyaba may tahmiishka dhinaca tahshiimku waa bila awood ka dhig. Taasi waa midda labaad, waana ku socotaa imka Musa inaa lagu wado inaa bilaa baad laga dhigayo, kadibna la tirtiraya awoodeeda, waa la damiraya tadmiir kaamil ah. Midda saddexaad ee dhici karaysa waxa weeyaan inaa la bilaabo wax la dhahdo heshiis diblomaasiya, laakiin taxta naar, oo Iiraan ay ogolaato altanaazul annisbi. Iiraan laba shay kama tanaasuleyso: sawaariikhda kama tanaasuleyso, laakiin waa difaaci, wax kale ma haysato. Maraakiibta baddana kama tanaasuleyso, wax kale kama haysato. Laakiin lagu qasba laba shay: nuclearka iyo faraha ka qaada Xisbullah iyo Muqaawamadan faraha ka qaad. Waxaa jira dad awood weyn ku leh gudaha Iiraan oo aaminsan waay baan annaku u noqonaynaa Falastiiniyiin aksar min alfalastiiniyiin. Carabta maxaa nagala socda? Waana wadaadda ah. Dadka muslimiinta kale aanu ahaana gargaar lacag yar aan dirno, laakiin inaan u dhimanno oo masaalixdeena u weyno qaaraasaa aaminsan. Waxaa ka mid ah Cali Khaatim baa ka mid ah, madaxweynahan baa ka mid ah imika Mascuud Ciraaqji baa ka mid ah. Ya marka waxaasoo dhan yaa socda. Marka saddexdaas scenario mid baa dhacaysa. Marka laba scenario weyn bay noqonaysaa: imaa inaa dagaalku socdo, 2 usbuuc lagu daray maanta. Marka hore muxuu ahaa? Usbuuc ma marka hore wiiga buu dhamaa bay ahayd, kadib usbuuc baa lagu daray, laakiin imika waxaa lagu daray 2 wiig baa laga dhigay. Saa ku soo baxay wasaaraha Netanyahu 2 wiig buu dhigay. Labadaa weeg ma inta lagu burburinayo miya? Marka wa imaa tadmiir wa imaa xiwaar mashruud, xiwaar diblomaasi oo la wada fadhiisto fadhiga la isku yimaado, laakiin shuruud leh oo Iiraan ay u dhowdahay aqrab ila alistislaam, in isdhiibtay u dhowdahay, ya imaa in la burburiyo. Walidaalika markaad eegtid fikirka Iiraaniyiintana istislaamku kuma jiro. Walidaalika buu yihi Witkoff ninka dhacdo ya diraase waxaa jirta aan sameeyo oo la dhahdo maxaa u dhexeeya Cali Rajen iyo Witkoff? Cali Rajen ninka matali weyaan Iiraan. Diraasadaasi waxba halkan aan in yara ka soo qor. Wax cajiib taqaanaa Cali ninkan Cali Rajeni waa mufakir, waa filosof, waa siyaasi, waa aqoon-yahan. Markay wada fadhiistaan Witkoff wuxuu noqday arday, leanna Witkoff wuxuu yaqaanaa sida lacag loo sameeyo. Rajul dawla maaha. Mar baan ka sheekeynay Soomaaliya rajul dawla, ha ninka stateka maaragtay.
Statement.
Statemanka ah.
Waraysi dheer baan ka subinay.
Isaga maaha kan stateman Witkoffku. Ninkan waa stateman, arday buu noqday ilaa iyo cumaaniintii fajiceen, war meesha maciyaal baa sheekaysanaya, wuxuu ku hadlaya ma fahmayba. Marka Witkoff muxuu yidhi? War wuxuu la yaaban yahay madaxweyne Trump hubkii ugu weynaa baa la keenay, ma ismana dhiibayaan Ciraaqiyiintu, Iiraaniyiintu. Why? Marka shacbiga Iiraan shacbi isdhiibo maaha, normal maaha. Qofka taxta naar dadka shalayto la soo baxay taxna isku dhiibaan. Walihaada baan leenahay arrintaasi way adkaanaysaa in la isdhiibo, tadmiirkuna uu adkaanayaa. Marka mid soo bixi doontaa mid dhexda haddana ah oo ah bayna alistislaam oo u dhexeeya iyo tadmiirka u dhexeeya, oo ay keeni doonto dakaaga Iiraaniyiintu.
wax u dhexeeya ma jiri
Iiraaniyiintu waa dad xagga mufaawadaadka waa intelligence, si dowlad loo maamulo aad ba u yaqaanaan, ay keeni doonto markaas.
Gartay.
Saas ah.
Waxaanu soo gaaraynaa gabagabadii barnaamijka iyo gunaanadkiisii, laakiin waxaa muhiim iyadana ah inaan isweydiino cutubkaana ka mid ah Bariga Dhexe iyo dunida Muslimiinta sidee ayay u ekaan doonaan dagaalkan Iiraan kadib?
Su-aashii ugu fiicneed uguna dambeysay, jazaaka Allah khayr. Ninka la yidhaahdo Trump wuxuu sameeyey urur la yidhaahdo Majliska Nabadda.
Peace Board iyo
Wuxuu ugu yeedhay dowlado badan. Dowladaha loogu yeedhay, dowladaha Yurub oo dhan way diideen qiimaha leh. Horta meeshu waa dukaan uu furay ninku, waa nin caqaaraadka iyo guryu iibiyaa mogta. Wuxuu waxaa lagu soo galayaa $1 bilyan. Dowladda doonaysa inay ka mid noqoto cudwi, $1 bilyan bay samaynaysaa. Laba, madaxweynaha majliska lama dooranayo, ana ah. Su-aal waan la isweydiinaya: hadduu dhaco muu ahaanaya madaxweyne? Hadduu madaxweynaha ka tago?
Magaciisuu ku darayba meesha.
Waa madaxweyne abadiya ilaa uu ka dhimanayo. Magatay? Su-aasha saddexaad waxay majliska nabadda ee uu sameeyey ma wuxuu bedilayaa Jimciyaddii Quruumaha ka dhexaysa? Su-aasha afraad waxa weeyaan: majliska nabadda maxaa loo sameeyey? Tan bay nooga soo baxaysaa afraad ee ugu dartan. Waxay leeyihiin aqoon-yahanka waaweyn ee Islaamka, mufakiriintiisa ugu waaweyn waaweyn waaweyn, waxay leeyihiin waa Sykes Picotgii labaad, waa qaybistii labaad ee la qaybinaya caalamka Islaamka iyo Carabta. Waxaana u ah tamhiid maanta gogolxaadh. Maxaa u noqotay dagaalka Iiraan? Dagaalka Iiraan wuxuu noqday gogolxaadhkii lagu qaybinayay Bariga Dhexe iyo adduunka Islaamka. Waxaa la socotaa inay Afghanistan iyo Pakistan isku dhaceen. Arrinta waa in laga shaqeeyey. Waxaa kale ood la socon doontaa oo dhici doona waqti aan dheerayn.
Dagaal kale oo ka dhici doona Geeska Afrika oo aada u kulul.
Iyo weliba shaki laga shakisan yahay safarkii hogaamiyaha Hindi uu aaday Israa'iil, dhinacaana dagaal uu ka bilowday.
Ha, dagaal Waa labada nin markay salaamayen, waxay isku salaamayeen heshiis bahayd.
It's amazing.
Arrinta muhiimka ah ee soo socotana waxa weeyaan in Suuriya la qaybiyo. Marka adduunka Islaamka iyo Carabta waxaa la galay marxaladii maa bacda Sykes Picot. Imika waxaan ku jirnay marxaladda Sykes Picot, way dhammaatay. Sykes Picot maxaa ku xigaya? Maanta la qoray, yaa qoray islaamka. Waxaana la yaab leh inay wadanada Carabtu in badani ay ka mid yihiin mid islaamka lagu qaybinaya. Ka yaa ka mid ah? Masar, Imaaraadka, Qatar iyo Turkiga. Mid kalean kuu sheegayaa, waqtigii Sykes Picot la qaybinayay waxaa la adeegsaday boqorkii shariifkii Xijaaz xukumi jiray oo laga dhaadhiciyay adduunka Carabta hadda xukumi doonaa. Maantana 40 dowlad ba meeshay fadhida. Wuxuu yidhi madaxweyne Erdogan markii uu gelayay shirka, waa lala yaab, maxaa ka doonaysaa baa laga yidhi. Wuxuu yidhi miiska haddaad fadhi weydid, kuwa miiska lagu cunayaad noqoni, laakiin miiska haddaad qaraar ku lahayn maxaad ka qaban kartaa? Uu qaraarku nin qorata goynayo. Marka adduunka islaamku wuxuu galayaa marxalad adag, laakiin taasi waxaan odhanaa wayamkurun weeyaan. Ilaahayna wuxuu yidhi wayamkuru Allah.
Wallahu khayru lmaakiriin.
Wallahu khayru maakiriin. Laba arrimoodoo waaweyn baa muslimiinta usoo biirtay. Wacyigoogu kor buu u kacay muslimiinta, waa arrin weyn arrintaasi. Muslimiinta markaad iminka la socotid doodaha ay sameeyaan aqoon-yahanku aad bay u sarreysaa. Midda labaad, dhalinyarada wax fahantayna muslimiintu way soo biirayaan. Walidaalika ninkani maaragtay Daariq Suweydaan waraaqadaha laga qaaday, jinsiyadda laga qaaday, wuxuu yidhi kelmad cajiiba maalin dhaweyto. Wuxuu yidhi 50 sano iyaan la socday caqliga dhalinyaradu siduu u kobcayo. Jiilka maanta nool wuxuu ka fadli badan yahay buu yidhi 10 jeer generationkayga anaka, 10 jeer buu naga horreeya buuri. Annagu laakiin waxaan odhanaa inay cagsi tahay, ina generationkaasi uu berigaa fiicnaa toddobaatanadii, siddeetanadii, laakiin wuxuu generationka maanta inaga fiican buu yidhi 10 jeer dhinaca wacyiga, aqoonta iyo degdeg u barashada. Doctor Cabdilkariim Bakaarna wuxuu yidhi waa generation aan fahmayn annaku, laakiin isagu isfahmaya, wuxuuna samayn doonaa siduu waxa lasoo wado uga hortegi lahaa si ka duwan sida annaku fikirayno.
Waa rajo fiican.
Jazaak Allah khayr.
Boorigta. Daawadayaal, barnaamijka Wacyi aynu ku eegeyna maanta dagaalka iyo weerarka Iiraan lagu qaaday iyo waxyaabaha ka dhalan doona dhinaca saameynta iyo sida aan falanqeyn fikira oo waasaca ugu kobcin lahayn wacyiga dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya ayaynu barnaamijka idinku soo gudbinay maanta. Barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaanayay Moon Media, waa ano Maxamuud Ulyadeyna iyo sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo Mahad Yare oo kulligan idin leh sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam.